Oo zaa'iriinta ah, waafidiinta ah, Sheekh Xuseen Cali iyo Sheekh Xuseen Saciid haddana roogaan, وعلى رأسهم Sheekh Ismaaciil iyo Sheekh Odawaay, Sheekh Ciise Agow, kulli maylana أهلا وسهلا ومرحبا بكم في بلدكم وفي مدينة Baydawa. Maylana ka dhawaada Baydhabo insha Allah. Waa meel laka og Qur'aanka xifdigiisa iyo diinta dadaasha markastaba eed iyo eed qiib weyn iyo saham weyn kale. Waa beledkii mucalimiinta ha ka saari jireen culimmadii hore iyo kutubaha cilmiga iyo fiqiga meelilin ogaayo. Haddana may waa caado an ahaa dad insha Allahu quudsho xalaal an badan, dad beeraley eh, dad xoolo dhaqato eh. Haddana may kasii daradeena ganacsi yaa ka daradeen dadkiisan geeka hasiin dhawaayo haay oo ganacsigii reer Baydhabo. Baaraka Allah fiihum wajazaahum Allah khayr. Waa dad eed iyo eed door weyn anka leh diinta iyo nusradiye. Dhowr masaajid oo lama masaajid, masaajid beledka kugu weyn ka mid ah, waa dadkii dhisi oo ka qeyb qaadadeen oo dhiirigeliyeen oo garab surumeen. Haddana markastaba diyaar an ayin wal al wali kheer ah inyo garab surnaadaan oo dhiirigeliyaan. Marka maylanayoon Ilaahay ha barakaayo isagana ahlan wasahlan wa marxaban bikum masiin lana. Reer Baydhabo magi kale an naqana sidii caadadin hayti ikraamu dayf waljar waayo oo diintana dalabti. هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليهم قال ألا تأكلون إلى آخر ما قص الله سبحانه وتعالى من قصة إبراهيم خليل الرحمن. Oo ikraamu dayf caado laka ogaayay oo macruufka ahay oo walbadan Ilaahayna ka ammaanay. Marka insha Allahu daa'iman sidii caadadin hayti culimmada ha dhawaayno oo aimadana ma kasii weyna in una kheerkii iyo dacwadii iyo dadaalkii diimeed iyo ninsheene unus qaadan, ka ogolaana, ka qaadana, ka garab surugna, ha ka dhawaayna. Sila socdan geeka markas oo wiin yaa lahaa dhagax dhigi. Markarkaas dadka lanka talagali in walka qobdaan, dhisaan, maamusaan oo marka la aragoob sidii caadadii haada jartay kheer korta marka qiib qaada jaraan qiib qaadan lafadow waa reer Baydhabo oo ka horreeyaan dadka ganacsiga eh, culummada, akhyaarta, indhaargaratada, howlwadeenka. Marka taasna insha Allahu ziyaado oo kheer ah culummada geekaaniin bilaaban waaye. Wali kale hadee dacwada meelii horta la roogi in eed iyo eed meel ka dheer lanjeeyay, sababta ee ma ku dhigaan ma isdana dad oo Ilaahay ridadiis weydiiyo. نبتغي مرضاة الله، نبتغي ثواب الله، ونبتغي الأجر من الله. Antaasaa iska kaashadaana adduunyadu adduunya la roogo ma siisan ogtiin. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. Adduunyadu waa meel mamar ah, laa maqar laha maalu ومالها مال من لا مال له ولها يجمع من لا عقل له. Dadka adduunyaha mijo kuwiin dad caqliga walka dhiman waayo, dadka cogaale ama waa dadka adduunyada risqijo xalaale kaga hadayaan, ka weydiiyayaan. Markaas ka bacd haddana diinta injeesadaayaan, wali Ilaahay maal a sii ama awooda sii ama jaah a sii an ka kaalmayaan diinta. يدخرون عند الله ثواب، يتزودون للآخرة بأموالهم. نعم المال الصالح للرجل الصالح، أصحاب رسول الله saasa caadadii hayti. فقيرهم حر وذو المال منفق رجاء ثواب الله في صالح السبل. Kan faqiir ana lan saabir aho dhowr sano cafiif ay ahaada jareen. Maalka lanka qobona sida Cabdiraxmaan bin Cawf, Sayidina Cuthmaan bin Cafaan وغيرهم كانوا ينفقون أموالهم في سبيل الله يبتغون مرضات الله سبحانه وتعالى. Marka reer Baydhabo insha Allah may fadaana culimmadii ha dhawaayo jamayna la jare in dacwada garab surugno, diinta Ilaahay garab surugno sidii hortaba caadinin hayti. بارك الله فيكم، حفظكم الله، أيدكم الله، نصركم الله، آواكم الله. Eedaasin kama hadnaqaana.
Ana oo ka hadala magaca Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna agaasimaha waaxda awqaafta iyo arrimaha diinta, mayba farxad wiingniin ahaa in una ha ka qiib galna xaflad laka qiimayow Ilaahay weynaanta tiitiis, taasoo ah se diinta Islaamka laka hormariya. Nabi Muxamed salawaatu Rabbi wasalaamu calayhi xadiid laha ku wariyey: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkun may dadka hormarsiiyey kitaab, qoomna may ku dulaayay kitaabka hoosan dhikan, qoomna koran qaaden. In shaa Allahu tacaala ka wasaarad ahaan maynoo gohonta in la hormariyo diinta Islaamka iyo dadaalka kiishe meel walba oo kulun diinad la deersii karo in una deersina. Hadda maalimoogun sida la dareertan idaacado kala dareertan May marta ee niin rooge dowladda Turki oo walaalogaana ah, culamaa u diinka dareerta dowri laha gabagabaayi oo 7 maalin dareera sida dakaatire ah biyaayan. Saas oo kale may martiniin ahaa culimo ajille ah, macruuf Soomaali ka ah, Sheekh Ismaaciil nankila leeye, Sheekh Ismaaciil Maxamuud Cigaal, waa yacni madaxa dacwada Afrika dhammaan waaye. Sheekh Xuseen Cali Jabuuti oo macruuf eye, geeka lan walba aragtida tiitis intahan xaadiri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nan walka aqbali waaye. In sha Allahu tacaala may Ilaahay ka rajayane ducaadii arlaadan ku ducaayan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wal ninka reeba. Reer Koonfur Galbeed may macruufka ayiina culimmada korninka koyti nin sheegana. Sheekh Xuseen Cali Jabuuti afka kiishay ka dheegnay, lankii inka horreeyi deegaanka usaka dhaladi Dira Dhabo, lanka Qur'aanka ka baradi Ismaaciil Umar Geele, madaxweynaha Jabuuti, lanka Qur'aanka bari lankee reer Koonfur Galbeed ee wahaay, lan asharaaf eh, arlaadan ka tabi, jaamacad hanka bahi caalamulislaam, markaas ka dambe arlaada ha ka nagadi ya macalin nhaay. Ustaadka ama sheekha Sheekh Xuseen Cali Jabuuti may ka dheegnay usi naftirka kiishe in xaadiri madrasadii taasayti. In sha Allahu alif waxmaali in usan bilaawi. Reer Koonfur Galbeed ammaan iyo Ilaahay an dhawaasho intaasa noo filin. Ka wasaarad ahaanna may noo gohona in sharafti i qiimadii reer Koonfur Galbeed lahaayeen diintii laha ka deeri dib hangnagna.
Waylana magaaladan Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeedba iyo Bakool, deegaankan eeda lasiinku jeeliya. Waylana sida hata una hasiin dhawayni iyo kufayle markasta hasiin dhawayni fadaana, wayna kusii codsadaana insha Allah inay waqtina siiyaan, haddii iyo hananagan xataa inay waqti iyona siiyaan eeda aan ku codsadaan haddii Ilaahay er oo way fadaan muddooyinka sanad, haddii iyo insha Allahu tacaala waqti kale nin waayaan sanadkeeda inay lama goor, saddex goor, hal goor nin kooyaan eeda aan ku codsadaana. Tan kale guud ahaan reer Baydhabo wayba culummada in sheeganaya jamaacada tabliiq inay magaalada lagu jeeliya, dadkana jeeliyin niyana nin haaya. Magaaladana guud ahaan waylana na saamaytoy, walna noo bedeloy culummada ninkoyti, walna nin sheegeen dacwahana deersiyen isbedel dhinigaani halku dareemoy.
وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من عاد مريضا أو زار أخا له في الله ناداه مناد بأن طبت وطاب ممشاك وتبوأت من الجنة منزلا، أو كما قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Alxamdu lilah, sidaad noo soo dhoweyseen ininkana insha Allah jannada Allah inigu soo dhoweeyo. Culummo iyo mashaa'ikh ma nihine, arday baa nahayo, waani soo buuqanay, waanani soo ziyaaranay. Baydhabana maanta nooguma horeysee, muddo 20 sano laga jooga aniga igu horeysa Baydhabo inaan imaado, 2001-dii. Marka alxamdu lilah, kolley waan dardaarmaynaa, waxaana ku dardaarmaynaa waa dardaarankii Ilaahay jala wacalaa uu dadkii inaga horeeyey dhammaantood Ilaahay uu kula dardaarmi jiray. Dardaarankaasi waa maxay? Waa Alla ka cabsi. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Waa wasiyo weeyaan, dardaaran Allaha ina abuuray ee koonkan abuuray ee kaa'inaadka abuuray ee inakoo aanan jirin ina jirsiiyey ee noloshaan haysanana inagu deeqay ee dhimashadana maaragtaana inagu qasbay, bacthi in layna soo saari doono oo layna xisaabin doonana inagu xakumay. Allaha kariimka ee kabiirka ayaa khalaa'iqdiisii inaga horreeyey dhammaantood wuxuu kula dardaarmay inay dadku Alla ka baqaan. Si gaarana ummaddanna Ilaahay jala wacalaa dadkeega ehlal iimaanka waa la dardaarmay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nebiga rumeeyeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, alla ka yaaba, alla ka cabsada, xaqa tuqaatihi, cabsidii uu xaqa u lahaa in looga baqo Ilaahay uga baqa. Walaa tamuutunna, hana soo dhimanina, ilaa haddaad dhimataan waxaad soo dhimataan baa Ilaahay yidhi ininkoo muslima oo hoggaansan. Yaynan ajashu kuu iman ilaa adoo xadhigga Ilaahay haysta mooyaane. Waa wasiyo weeyaan, dardaaran Ilaahay jalla wacalaa innakana uu inagula dardaarmayo, dadkii inaga horreeyey ee adduunyadan horteen ku noolaayo camiri jirayna Ilaahay kula dardaarmi weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat ligad wattaquu allah ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Alfirso. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat ligad baa Ilaahay yidhi. Dadka Ilaahay ee aakhirada rumaysan marar badan baa Ilaahay ku soo celceliyey oo la yidhi Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka baqa, oo naf walba ha fiiriso berritoola waxay horumarsatay. Berri maanta waa adduunyaad joogtaa, laakiin berritoola aakhiraad joogi. Maanta waad nooshahay, berritoola waad dhiman. Maanta arlada korkeegaad socotaa, berritoola arlada caloosheedaad gali. Alam najcal ilarda kifaata axyaa'an wa amwaata. Ilaahay baa inoo sheegay dhulkaa laynagu fallaysiiyey, kuwa noolna dusheeday socdaan baa Ilaahay yidhi, kuwa dhintayna caloosheeday ku dhex jiraan baa Ilaahay yidhi. Marka berritoole waa yowma alqiyaama, waxaad Ilaahay jalla wacalaa aada kula kulmi doonto eed Ilaahay la hortegi doonto, hadda sii diyaarso. Waxaa lagu leeyahay Ilaahay ka baq. Wallaahu khabiirun bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaana Ilaahay waa ka og weeyaan. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiirna way taallaa. Waxaad samaynaysaan Ilaahay waa arkayaa, waxaad samaynaysaan Ilaahay wuu og yahay. Wallaahu bimaa tacmaluuna caliim, waxaad samaynaysaan Ilaahay wuu yaqaanaa. Ilaahay ka baqa baa la yidhi. Iska daa inakee nebigiisa Muxamed calayhi salaatu wassalaam ayaa Ilaahay ku yidhi: yaa ayuha nabiyu ittaqi allaah walaa tudic alkaafiriin. Ilaahay baa nebigiisa la leeyahay Ilaahay ka baq nebi allow. Haddii Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay jalla wacalaa uu ku yidhi nebi allow, kan aan doortay een anigu aan dirtayow Rabbigaa ka baq haddii la yidhi, innakana markaa maxaad u malayn? Waa Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam. Nebi Maxamed uu yidhi: innii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lahu, anaa inigu alla ka cabsi badan, iniguna alla ka yaab badan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markii saddexdii nin ay aqaladii nebiga yimaadeen, xaasaskii nebiga weydiiyeen, ay waraysteen habeenkii nebigu siduu rabbigii ula munaajoonayey, ayay acmaashoodiibay yaraysteenoo waxay is yidhaahdeen isagoo macsuum oo dembiba aan lahayn hadduu habeenkii sidaa Ilaahay u caabudaayo, haddaa innakuna markaa halkeen taagannahay. Mid walba wuxuu qaatay markaa qaraar. Mid wuxuu yidhi maanta laga bilaabaa soon kala saari maayo. Midkii labaadna wuxuu yidhi dumarkaba waan ka dheeraanayaa oo guursan maayo. Kii saddexaadna wuxuu yidhi habeenba seexan maayo. Markaabaa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Deedna markaabuu nebigu saddexdii nin u yimid oo wuxuu ku yidhi ragga sidaa iyo sidaa sidaa yidhi maynika? Markaasay yidhahdeen haa. Markaabuu nebigu yihi innii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lahu, wa fii riwaayatin la aclamukum billaah, anaa Ilaahay inigu oqoon badan buu nebigu yidhi, anaa Ilaahay anaa inigu alla ka cabsi badan, iniguna alla kayaab badan buu nebigu yidhi. Anoo seexdana waa la arki buu nebigu yidhi, habeenkii waan ka seexan qayb, qaybna waan tukan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Anoo soomana waa la arki, waa soonka sunnaha weeyaan, maalin maalinna anoo iska cunto cunaya waa la arki buu nebigu yidhi. Haweenkana waan guursan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Dariiqadaydii iyo hadyigaygii iyo shareecadaydii iyo diintaydii waa waddadaas. Qofka waddadaa ka leexdana, buu nebigu yihi, ummadayda aniga iga mid maaha, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nebiga khalqiga Ilaahay abuuray ugu alla ka cabsiga badnaa ee ugu alla ka yaabka badnaa ayaa Ilaahay ku leeyahay jalla wacalaa: Nebi Allow, Ilaahaaga ka baq. Marka waxaan ku dardaarmaynaa, walaalayaal, inaan Ilaahay ka cabsano mar walba. Meel kastood joogto Ilaahay waa ku arkayaa, waa ku maqlayaa. Marxaladda aad ku jirtana Ilaahay waa la socdaa, xaaladdaad ku sugan tahayna Ilaahay waa ka warqabaa. Waxa laabtaada kusoo dhaca ku dhacaya kusoo noqnoqonaya Ilaahay waa ogyahay. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, baa Ilaahay yidhi. Bani aadanka annakaa samaynay, baa Ilaahay yidhi, oo abuurnay. Laabtooda waxa kusoo dhacdhacayana waan ognahay, baa Ilaahay yidhi. Xablalwariid waa xididka halkaa mara ee qofka haddii mar midida lagu saro naftu ay ka dhacayso. Xididkaana bini aadanka annakaa uga dhow, baa Ilaahay yidhi caza wajal. Marka walaalayaal, dhallinyaro haddaan nahayna dhallinyarnimadeenna Ilaah waa inaan kaga baqnaa. Tujaar iyo ganacsata haddaan nahayna ganacsatadu waa inay Ilaahay ganacsigooga kaga baqdaa. Mas-uuliyiin dowladeed hadday nagu jiraan ama mas-uuliyiin sharikadeedna, mas-uuliyadda aada haysa nin walow intay doonay hal ekaatee waa inaad Ilaahay kaga baqdaa. Haddii maaragtaane aad tahay aabbo iyo mas-uul, mas-uuliyadda Ilaahay ku saaray waa inaad Ilaahay kaga baqdaa. Haddaad wadaad ama sheekh caalima haddaad tahayna, cilmi awlaa adiga awlaaya dadka hortiid ina Ilaahay aad ka baqdo. Marka taqwaddu waa asaaska dhan ee nolosha qofka muslimku ay ku dhisan tahay, ataqwa. Haddaan Ilaahay ka cabsanno oon Ilaahay ka baqno, nolosheenna adduunyada inoo hagaagi. Qur-aanka Ilaahay noogu sheego waa kii lahaa: waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqa noloshiisa oo dhan baan ka dhigaynaa, baa Ilaahay yidhi, fudayd. Nolosha adduunyadu kugu adkaan maysa haddaad Ilaahay ka cabsato. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja. Cidhiidhi kasta oo kula soo darsa, baa Ilaahay yidhi, haddaad Ilaahay ka baqdo meelaad ka baxdaa Ilaahay kuu sameynayaa makhraj. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Arsaaqadana meeluu ka filayn baan ka siinaa, baa Ilaahay yidhi, qofka taqwada leh. Meeluu arsaaqada uusan ka malaynayn inuu arsaaqad ka helaayo ayaa qofku Ilaahay markuu ka baqa arsaaqada laga siiyaa. Waman yattaqi Allaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajraa, baa Ilaahay yidhi. Qofku hadduu Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka cabsado, gafafkiisoo dhan baa laga dhaafayaa, ajar iyo mashqaayad weyne Ilaahay agtiisu addoonkaasi uu ka helayaa. Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay: ina Allaha maca aladiina ataqow waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay ayuu la jiraa mar walba dadka Ilaahay ka baqaya, dadka Alla ka cabsigalu Ilaahay mar walba macooda yahu Ilaahay la jiraa. Dadka samafalka badan leh ee khalqiga Ilaahay u samafalayana ayakana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu la jiraa. Jannadii hadday noqotayna waa ka Ilaahay lahaa: ina lilmuttaqiina mafaaza, xadaa'iqa wa acnaaba wa kawaaciba atraaba wa ka'san dihaaqa, laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa kidaaba, jazaa'an min rabbika cataa'an xisaaba. Jannadaas xuuralcaynta iyo beeraha jannada ku yaala iyo koobabka iyo qawaariirta jannada ee muuminiinta jannada markay galaan sharaabka loogu keenayo, waxaasoo janno Ilaahay nooga sheekaynayo, dadka loo diyaariyey ee loogu talagalay waa dadka mutaqiinta ee Alla ka cabsigale weeyaan. Ina almuttaqiina fii dilaalin wa cuyuun wa fawaakiha mima yashtahuun, kuluu washrabuu hanii'an bima kuntum tacmaluun, ina kadalika najzi lmuxsiniin. Ilaahay baa sheegay dadka mutaqiinta ee Alla ka cabsiga leh fii jannaatin wa cuyuun bay ku sugan yihiin markay dhintaan. Jannooyin iyo ilo waxay ku sugan yihiin durdura, il maaragtaane caana ka soo burqamayaan, iyo il khamri ka soo burqamayso, iyo il biyo ay ka soo burqamayaan, iyo il maaragtaane malab uu ka soo burqamaya ku nool yihiin ee ku sugan yihiin. Markaabaa la odhanayaa: kuluu washrabuu, cuna oo cabba, hanii'an hanii'an, waa laynii haneeyey, waad u qalantaan inaad cuntaan ood cabtaan, jazaa'an bimaa kuntum tacmaluun. Soo mahayn? Kuluu washrabuu hanii'an bimaa kuntum tacmaluun. Adduunka dusheedii maadaamaad soo soonteen oo soo salaadeen ood xaaraanta iska ilaaliseen oo xalaal mirad aad ahaydeen.
Oo Ilaahay noloshiinna oo dhan aad kaga baqayseen, oo markaad wax qaadaysaan aad eegeyseen ma xalaalbaa ma xaaraanbaa, tallaabo markaad qaadaysaan aad eegeyseen tallaabadaasi ma saxbaa mise waa qalad, shaqo markaad qabanaysaan aad iska fiirinayseen ma xalaalbaa ma xaaraanbaa, maadaama adduunka dusheedii aad soo camal fasheen, halkan waxaa la odhanayaa waa daartii lagu cunaye lagu cabaye, cuna oo caba baa la odhanayaa, waana laynii haneeyey nicmadaasi. Allah inaga dhiga kuwaas. Innaa kadalika najzi lmuxsiniin, sidaasaan ku abaalmarinaaba Ilahay kuwa muxsiniinta ah. Haluma jar, yaa koobi kara aayadaha taqwada ka hadlaya qur-aanka Ilaahay ku sheege? Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Janna Ilaahay ka hadlay intay leeg tahay baaceegu, samaawaadkii araadiintoo laysku taxay, loona diyaariyey kuwa Ilaahay ka baqa. Aladiina uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waldaraa waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waa kuwa bixinaya baa Ilaahay yidhi, xaaladoodu markay xaaladdu ku adag tahay iyo markay xaaladdu ay u fududahayba way bixinayaan, sakaday bixinayaan weeyaan. Abaar bay ku dhex jiraan, xawlkii sanadkiibaa soo wareego, zakaatalmaalkiibaa laga rabaa, xaaladay ku jiraan eegi maayaana way bixinayaan. Dhaqaalahooga mar allihi marka aakhirada lagu hadal qaado way bixinayaan baa Ilaahay yidhi. Xaaladda adag iyo xaaladda u fiican markay labada xaalo ay ku dhex jiraanba xoolahooga way bixiyaanoo xaqa Ilaahay bay ka bixiyaan, xuquuqda bini aadamku ay ku leeyihiinna way ka bixiyaan. Waalkaadimiina alghayda baa Ilaahay yidhi, hadday ay cadhoodaanna cadhada lagama dareemee cadhada way liqaan baa Ilaahay yidhi. Man kadama haydan, soo maahayn xadiidkii, wa huwa qaadirun calaa an yunafidahu, qofka buu nebigu yuri sal alla alay salam lagu xadgudbo ee laga cadhaysiiyo ee cadhadiisa nebigu wuxuu yihi weliba karaya cadhada inuu soo saaro, oo qofkaa ka cadhaysiiyey uu karaa inuu iska celiyo, laakiin cadhadiisii Ilaahay dartiibuu u liqay. Maxaa lagu abaalmarinayaa? Waxaa lagu abaalmarin buu nebigu yihi calayhi asalaatu wassalaam, maalinka qiyaamaha calaa ru'uusi alashhaad, khalaa'iqdu banka qiyaama markay joogaan ayaa intoo loo yeera lagu yidhahdaa jannadii waa taase gal, xowralcaynta ta aad jeclaata ee dooro doonto adigu ka soo doora lagu yidhahdaa. Adduunka dusheedii ayaa laga cadhaysiiyey, cadhadiibuu Ilaahay dartii u liqay. Awood wuxuu u lahaa in maaragtaane ninkaa ka cadhaysiiyey uu iska dhiciyo, laakiin maadaama uu fikiruu yidhi cadhada haddaan aniguna aan muujiyo dhib ka badan baa dhici doonta, uu Ilaahay dartii cadhadii intuu u liqay uu iska cafiyo uu iska dhaafay. Waxa lagu abaalgudayaa u fiirso maalinka la qatan yahay la qaawan yahay in Ilaahay casa wajalla intuu khalaa'iqda ka soo dhex saaro uu yidhaahdo jannadii waa taasa galoo xuuralcaynta ka dhex dooro adigu intaan la soo gelinba. Waalkaadimiina alghayd, cadhaday liqaan baa Ilaahay yidhi. Waalcaafiina can innaas, dadkana way iska cafiyaan. Qalbigooga waa nadiif, qalbiga kuma qabtaan xumaan. Wallaahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahay kuwaasuu jecel yahay, dadka muxsiniinta ee samafalka badan leh ayaa Ilaahay jecel yahay, khalqiga u samafala. Masaajidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, rasuulka oo maalin fadhiya ayuu nebigu yihi nin ahluljanna inagu soo bixi doona eega buu yidhi. Nin soo weyse qaataa maskiidka eridiisa ka soo galay. Haddana maalin labaad buu nebigu yidhi nin ahluljanna inoo soo geli doona, isla ninkii unbaa soo galay. Haddana maalin saddexaad buu nebigu yidhi nin ahluljanna inoo soo geli doona, isla isagii unbaa soo galay. Cabdullaahi bin Camar bin Caas radia allaahu canhuma, saxaabiga jaliilka ahaa ee muxadidka ahaa, ayaa ninkiibuu markaa marti u noqdo, martigelin buu ka dalbay, isagoo ku andacoonayo oo leh aabbahay baan isku soo dhacnee bali marti qaad. Cidna iskumay soo dhicino, wuxuu rabaa bal ninkani waxa uu ku noqday ahlaljanno maaragtaane camalka uu ahlaljanno uu ku noqday haddoo doontidoo maaragtaane adiguna camalka hala timaadid. Dadkaas Ilaahay bay ka baqayeenoo dad aakhirada u socday haayeen, deedna camalka aakhirada ay ku liibaanayaan bay ku kala dayanayeen, halka innaguna maanta adduunyada aan u kala badinayno. Dadkeenu maanta adduunyada iskaga dayanayaan, adduunyada ayay maaragtaane u kala badinayaan, adduunyaday isku nacayaan.
Adduunyaday ku saaxiibayaan, adduunyaday u wada safrayaan, adduunyo darteed bay u kulmayaan, adduunyaa maaragtana loo kala badinayaa. Ayagoo aakhiraday u kala badinayeenoo wuxuu is yidhi ninkani bal waxa uu jannada ku galuu saxaabada ku dheeraaday camal ha fiiri sidoo adiguna camalka ha la timaadid. 3 habeen markuu martigelintii uu ka helay wax camal oo dheeraaduu qabanayana uu ka waayey, ayuu runta u sheego wuxuu ku yidhi aabbahayna iskuma soo dhicine 3 maalmood ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam nan ahlaljanna inagu soo bixi doona, saddexdii maalmoodna adiga unbaa noo soo galee, maxaad ahlaljanno ku noqotay bal ii sheeg buu yidhi. Waa kanoo cibaadadaada habeenkii ma badno, qur-aan akhriskaagu ma badno, salaadda witridana saacadaha dambe baad iska kacdaayoo tukataa, soo jeed badan iyo tilaawad badan iyo acmaal badan habeenkii ma lihide, bal waxaad ku noqotay ahlaljanna ayaa raadinaya, say waxu jiraan. Huwa maa ra'ayta buu yidhi, walaalkayow acmaasha aad igu aragtay unbaan anigu aan qabtaaye wax dheeraadoo camal oon leehay ma jirta buu ku yidhi. Markuu ka sii jeestay ayuu yidhi kaale, midaad ogeyn baa jirto adiga kuu muuqan, waa midee? Habeen kaste waxaan seexdaa anoo qalbigaygaasi uu nabad qabo oo qof muslima aan xumaan maaragtaana iyo caloolxumo iyo xasad iyo qilli aanan ugu haynin oo qalbigaygu saliim uu yahay ayaan seexdaa buu yidhi. Markaa buu ka yidhi ta aad maqaamka ku gaadhay waa taa buu yidhi. Haddaba waalcaafiina can innaas, sifaadkaasay dadka mutaqiintu ay leeyihiin, dadka alla ka cabsiga leh. Famaa axwajana ilaa hada sifaat, sifaadkaasaan u baahannahay maanta. Ilaahay haddaan si fiican u garanno oon si fiican ilaahay uga cabsanno, nolosheenna adduunyada inoo macaanaan. Culimmadii islaamka sheekh ka mida ayaa yidhi, lacalahu imaam Ghazaali inuu ahaa, allah u naxariistee, war jannada adduunyada ninkii doonayo ilaahay gara buu ka yidhi, jannada aakhirada ninka doonayana jannada aakhirada waa ilaahay aragtidiisa buu yidhi, jannada adduunyaduna waa ilaahay garashadiisa. Sheekh kalena wuxuu yidhi ilaahay adduunka dusheeda jannuu ku leeyahay, jannada adduunyada ninka aanan gelinna jannada aakhira ma galo. Markaasaa lagu yidhi jannada adduunyadu waa maxay noo sheego? Wuxuu yidhi jannada adduunyadu waa ilaahay macrifadiisa buu yidhi, waa iimaankii camalka saalixa. Wallaahi waxaan u malaynay ninku mawduuc kale in laynagala hadla inaad meesha ku sugayseen, laakiin mawduucaasi waa asaas ugu mawduucaas attaqwa, in ilaahay aan ka baqno oo ilaahay xidhiidh fiican aan la yeelanno waa waxa keliya nolosha adduunyado dhan inoo hagaajinaya, aakhirada ba inoo hagaajinaya. Imaam Shaafici raxmatullaahi calayh ayaa arkay nin meel fadhiyo aada u murugaysan, markaasuu u yimid oo wuxuu ku yidhi ma dhib baa kugu dhacdo, nin dhibaataysan baad iila eg tahee? Markaasuu yidhi haa, dhibaato weyn bay haysatay buu ku yidhi. Oo dhibta ku haysata maxay tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi sheekh runta ma kuu sheeg ahaa, aniga iyo dadkiibaa kala baxnay buu yidhi, cid aan la heshiisahay ma jirta buu yidhi. Reerkayga waan kala dhaqaaqnay, labadaydii waalid waan kala dhaqaaqnay, qaraabadeydii waan kala dhaqaaqnay, dadkii ehelkii waan kala dhaqaaqnay, dadkii oo dhinaca iyo anoo dhinaca, marka cidhiidhiga rafaadkaa baan ku jiraa buu yidhi. Imaamku markaa saasuu eego, culimmadu waxay lahayn firaaso, wax la yidhaha firaaso, nuur baa ilaahay qalbigooda geliya ay ku arkaan qofkan xaqiiqadiisa. Waxaa markiiba u soo baxday addoonkan iyo xidhiirka rabbigii u dhexeeya meesha inuusan jirinba, ama inuu xidhiidhku yahay xidhiir daciif oo taag yar. Wuxuu yidhi anaa su'aalku weydiin, 100 qof inaad raalli geliso hal mar keliya iyo mid keliya inaad raalli geliso iyomaa kuu fudud? Markaabuu ku yidhi dee midka keliya fudud, weliba midkaa keliya hadduu raalli kaa noqdood isaga raalli gelisid, 100-ka kale asagaa kaa raalli gelin. Markaasuu yihi waa kee? Markaa buu yihi waa ilaahay buu ku yidhi. Allah buu yidhi, waa Allah. Markaabuu ninkii madaxuu ruxo wuxuu yidhi nambarka iga qaldan baad ii saxday buu ka yidhi, halka layga haystaba waa halkaa buu yidhi, aniga iyo rabbigay xiriirka naga dhexeeya ayaa daciifa buu yidhi, ama meesha ma jirin buu yidhi. Orodoo ilaahay cilaaqo fiican la yeelo, khalqiga aad arkayso dhan isagaa ilaahay kugu soo xidhi. Markaas haddaad tidhaa bini aadan raalli geli, waa qaayo aan la gaadhi karayn, laakiin ilaahay raalli geli way fududahay. Hadduu ilaahay raalli kaa noqdana nolosha adduunyadu waxay ku noqonaysaa easy, wax dhib yar bay nolosha adduunyadu ku noqon. Siiratu saxaaba eega, qarna alawal waa khayr alquruun, qarniga la dooni dadku inay eegaan ay ku daydaan waa qarnigan laynaga dhaadhiciyey, qarniga dadku dameero iyo fardo iyo baqal iyo lug iyo Noloshu baadiyay haayeen baa lagaa dhaadhiciyey. Oo waxaa qarnigan maanta aan joognaa laynoogu sheegay qarna taqadum, qarniga horumarka iyo taqadumka kana laynoogu sheegay. Qarnigan maanta aan joogno maaha qarnigii horumarka. Hadduu horumar uu jirana maaha bini aadanka waxaa horou maraye, aalaadkanaa horou maray. Aaladdan aan ku hadlayna ayaa la soo saaray, tan laysku arkaya maqalka iyo muuqaalka ayaa la soo saaray, aalaadkan samada iyo hawada cirka inta u dhaxaysa duulaya ayaa la soo saaray. Amaa bini aadan, insaaniyaddii, bini aadantinimadii ma hoos bay u dhacday mise kor bay u socotaa bini aadantinimadu? Yaa hoos baan u dhacnay, hoos. Taqadum wuu jiraa zamankan, laakiin waxa taqadumay waa qoryaha, waxa taqadumay waa birta, waxa taqadumay waa aalaadkan, waxa taqadumay horumaray waa itisaalaadka, waxa taqadumay waa telecommunicationka, waxa taqadumay maaragtaane waxaan aad leedihin technology balaayada iyo fitnada maanta adduunyada ku kordhiyey. Waxaana taqadumay mooyaane bini aadantinimadii hoos bay u dhacday maanta. Zamanka dadku ay horu mareen haddaad doonto inaad fahamto waa qarnigii Nebi Maxamed iyo saxaabadu adduunka ay joogeen. Khayru lquruuni qarnii baa nebigu uhi calayhi salaatu wassalaam. Qarniyada qarnigaa aan jooga ugu khayr badan. Qarnigaa wuxuu ku khayr badnaa ma ahayn macdan baa dhulka laga soo saaray, maaha betrool baa lala soo baxay, ma ahayn diyaaradaa la sameeyey, ma ahayn maaragtaane teknolojigan aan haysanaa la soo saaray. May, qarnigaa wuxuu ku horumaray waxa weeyaan dadkaa la hagaajiyo, laga shaqeeyey. Dadkaa hee, dadkaa la hagaajiyey. Sida loo hagaajiyey dhegeyso. Allahu akbar. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah isagoo xalaqad darsi saxaabada u akhrinaya oo u sheegaya, wacdinaya, ayaa nin dhallinyaraa gacanta taagay. Yaa rasuul Allah. Markaa nebigu uhi labayk. Hee, zina ma dayn karaya, hala ii fasaxa buu ka yidhi. Bal ka warran. Asxaabtu way yaabeen, laa xawla walaa quwata, war muxuu yidhi? Markaabuu nebigu uhi iska daaya, soo dhowow. Walaal ma leedaho? Gabdha ma kula dhasheen? Habla ma kula dhasheen? Markaasuu yidhi haa. In laga zinaysta raalli ma ka tahay adigu? May, waan ku dul dhiman buu yidhi, dhimashaan ka aqaanaa buu yidhi. Habaryar ma leedahay? Haa. In waxaa lagu sameeya raalli ma ka noqon? May, waan ku dul dhiman buu yidhi, dhimashaan ka aqaanaa. Edda ma leedahay? Haa. Markuu mid mid u weydiiyey, uu mid walba uu yidhi may, dhimashaan ka aqaanaa uu yidhi, ayuu nebigu ku yidhi haddaad zinada aniguna aan kuu fasaxo oo laguu fasaxo ka soo qaad, ta aad zinada ula tegaysaad ka zinaysanaysid, ragga halkaa fadhiya unbay ama walaashii ay tahay ama eddadii ay tahay ama habaryartii ay tahay, sida adiguba kuwaaga aad raalli uga lahayn xumaanta in loola tago, ayakuna kuwooga raalli kalama abuu rasuulku yidhi. Markaa buu yidhi yaa rasuulallah, ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Markaa buu nebigu sal alla alay slam soo dhowow buu ka yidhi. Laabtuu nebigu qalbiga u saaro, wuxuu yidhi ilaahow farjigiisana xumaan ka dhowr, dembigiisana ilaahow dhaaf, hamiga uu ku hamiyey macsiyadana qalbigiisa ka bi'i buu yidhi. Maalintiibaa ugu dambaysa ka yaraa zina uu ku hamiyo. Dadka sidaasuu nebigu ummadda u tarbiyadeynayay sala allahu calayhi wasalam. Saas deedna wuxuu diyaariyey ummad ilaahay ka wada baqaysa, ilaahay ka cabsanaysa. Siirata Abibakr Sidiiq eeg, labadii sanee talada ummadda loo dhiibay, maalintii amiirka laga dhigay badeecaddiisa intuu qaatuu suuqa tegey. Cumar baa ku yidhi soo noqo, xaggeed u socotaa? Waan xoogsi tegayaa, reerkayga iyo awlaaddaydii baan masaariiftoodii soo saarayaa. Mas-uuliyadda ummadeedee loo dhiibay Abuubakar uma fahamsano in maaragtaane wax lagu cuno, bal wuxuu u fahamsan yahay inay tahay xilligan xilligii ummadda loo adeegayo, loo khidmaynayay. Aragtida maanta zamankeennan madaxdu ay haystaan ay qabaan iyo aragtida saxaabatu rasuulillaahi ay qabaan bal isbarbar dhig. Cumar binu Khadaab baa ku yidhi haleeli maysid adu, khalaas ma haleelaysid, taladii ummaddoo dhan baa laguu dhiibay, ma socon karaysid, halkaa baad fadhiisan, wufuuddaad istiqbaali, ciidamada ayaad la dardaarmi, dadka soo islaamayaa diinta bari, labada isqabatay baad kala xakumi, halka ay fadhiiso oo masaariifta reerkaygana annakaa shuuraynayna oo afartaada xaas raashin ku filan maalin walba baytalmaalkaa laga siinayaa.
Abubakar daki buu ahaa, caqli badan. Hoostuu ka qortay inta la siinaya maalin walba reerihiisii. Maalintuu Abubakar uu dhintay, Allaha u naxariistee, ayuu inankiisa Cabdiraxmaan bin Abibakar buu kula dardaarmo. Wuxuu ku yidhi: wax hantiya dhulkaasaan leeyahay, gad oo iibi, lacagta ka soo baxdana hee qaad oo maaragtaanay baytalmaalka lacagta intaasaa laygaga leeyahay, labadii saniyo bilihii aan masaariifta ka qaadanayna intaabay noqotay, igaga celi, inta kalena ninku dhaxal u qaybtama buu ka yidhi. Lacagtii buu inankiisu la yimid baytalmaalkii, taasuu keenay. Cumar baa, Cabdiraxmaan baa loo keenay. Cabdiraxmaanna wuxuu u keenay Cumar. Cumar baa eegay, waama xaggeed u wadaa? Aabbaa igula dardaarmay, lacagta iga celi. U ooyey Cumar bin Khadaab. Abubakar qabrigiisii intuu qabsaday buu ka yidhi: Abubakarow, wallaahi madaxda adiga dabada iman doontee talada ummadda qabani doonta waa daalisay buu ka yidhi. Say u leeyihiin Abubakar gaadha, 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 wallaahi waadna daalisay buu yidhi, waadna daalisay, ku soo gaadhi kari maynana. Umay arkaynin in maaragtaanay mas-uuliyadda, umay arkayn xilliga aqalo lagu dhisanayey ama wax laga qasbanayo maaha. Waxay u arkayaan iyaku, waxay u arkayeen adeeg ummadeed, in adeeg ummadeed bay u arkayeen. Dabeedna markaase waxay haystaan ummadda ay ku bixinayeen. Cumar bnu Khadaab, Allaha raalli ka noqday, khilaafadiisii ayaa waxaa loo keenay jalxado dhan oo miskiya loo keenay markii dowladdii Furus la baabi'iyey. Xaaskiisii baa ku tidhi: war miskigan aqalka yaalla Cumarow noo dhiib annaka oo anaa quururada intuu ku shushubo waa la iibin, lacagtana taraysoorka baytalmaalka muslimiinta lacagta lagu soo shubiye. Cumar bnu Khadaab baa yidhi: waa fikrad fiican, waa miski, waa qaali, cadarka miskigu waa qaali. Culbad yaroo intaa leeg baa xaramka hoteelkan saacadaha saacadda dheer dusheeda bari aan baayacnay lanagu yidhi waa 5000 riyaal. Waa culbad yaroo intaa leeg, 5000 oo riyaal waa imse? Waa lacag ku dhow laba, yacni kun iyo dhowr boqol oo dollar. Miskiga asliga ahana maxaad u malaynaya zamankaa jiray? Habeenkii Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu xaaskiisa markuu ag seexanayey, masarkaygii maradii madaxay ku qaadanaysay, khimaar soo mahayn, ayuu ka uriyey carfigii miskiga. Markaasuu Cumar uu ka dheeraaday. Miskigii baad marsatee buu ka yidhi. Waxay tidhi: ukas umaan marsane, markaan qorurada ku shushubayay bay tidhi een iib geynaayey, inta yaree gacantayda taabataan halkaa madaxa sidaa lahaa bay ku tidhi. Maradii intuu ka furay Cumar ayuu ciidda ku xamaaray isaga oo leh: miskigan Cumarna kuuma iibin, aabbahaana kuuma iibina, waa hantidii ummadda buu ka yidhi. Alla ka cabsigu saasuu ummadda u qurxiyaa. Alla ka baq, Ilaahay bay ka cabsanayaan. Ilaahay hadduu qofku Ilaahay ka cabsanayo waxaad u dhiibtay waad ugu iman. Hadduu Ilaahay ka cabsanaynin saad adigu kaga badbaadaaba yaaba halisaba. Kii miiga joogay Cabdullaahi bini Cumar baa arkay nin reer baadiyo adhi la jooga. Adhiga caana naga sii buu ka yidhi, uga lisa caanihii. Markaa buu ku yidhi: maadaala adhigo may anu adhi jir aan ahay buu yidhi. Adhi jir aan aho, nin baa iska leh oo mushqaayad baa laygu siiyaa. Wuxuu yidhi: neef waxartan yar noo qalo, musaafiriin baa nihan kuu ducayne. Markaasuu yidhi: may melihi anigu. Oo sawdiga caanihiisiina siiyey. Wuxuu yidhi: caanaha sayidkaygaa igu yidhi socotada dariiqaa maraysa caanaha sii, laakiin cadka xoolaha inaan neef u qalo ruqsad uma haysta buu ka yidhi. Cabdullaahi bin Cumar markaa ninkan uu eegayaa iimaankiisii Alla ka cabsigiisa. Markaa buu yidhi: noo qalo, sayidkii markuu Tabuuk weydiiyey waxaad ku tidhaahdaa waraabaa cunay ku dheh, ila ku arki maaye. Ninkii reer miigii intuu qoslay buu ku yidhi: fa ayna Allah? Hadduu sayidkii xoolaha lahaa uusan i arkaynin, sow Rabbigay arki maayo buu ku yidhi. Markaasuu Ibnu Cumar wuxuu magaalada Maka soo galay isaga oo leh: fa ayna Allah, fa ayna Allah, fa ayna Allah. Waa kii miiga joogay ayaa Ilaahay sidaa uga baqaayey, kii madaxa ahaana Ilaahay sidaasuu uga baqaayey, kii magaalada joogayna Caasim maxay ahayd haweenaydii caanalayda ahayd. Habeen habeenada ka mida Cumar bnu Khadaab oo xaaladda muslimiinta ogaanayo magaalada Madiina sidaa u dhex wareegaya ayuu maqlay islaan caanaleya oo inanteedii kule caanaha badhax oo biyo noogu dar haynoo bataane, oo inanta yarna ay leedahay: hooyo, amiirkii mu'miniinta Cumar baa maalin dhawata ka khudbadaynayo, arrinkaasi sharcigu ma oggolo. Markaa bay leedahay: hooyo, Cumarna arki maaye, caanaha inoo badhax. Waa halkaa caanalaydu ay tidhaahdo caanaha caddaankoogana Ilaahayba ii haya, badidoodana anaa isku haya bay yidhahdaan. Waa meelaha qaarkood kuwa caanaha qasqaska ku sameeya.
Cumar u maqlaa marka inantii yareed waxay tidhi, hooyo Cumar amiirkii mu'miniinta hadduusanna arkaynin, sow Ilaahayna arki maayo. Khaadimkiisii Cumar la socday ayuu ku yidhi, aqalka ii calaamadee buu yidhi, calaamad ii saar aan ku garta beri subax, ilaa waa habeen madow wey. Waagii markuu baryay Cumar bnu Khadaab, wiilashiisii markay quuracanayeen ayuu ku yidhi, nin walba gabadha uu maaragtaanay hooyadii ama walaashii u keentuu guursadaaye, anaa gabadh soo arkay, gabadhaa ninka guursanaya buu yidhi. Caasim bin Cumar baa yidhi, anaa aabba ku yeeli oo guursan oo kugu raaci. Wuxuu gabadha caanalayda guursa buu yidhi, waxbaan ku ogahay gabadhaas. Waa amiirkii mu'miniintii, amiir almu'miniina Cumar binu Khadaab ayaa inankiisii Caasim u dhisaaya inantaa caanalayda. Inantaa muxuu ku doortay Cumar? Taqwa Allah. Waxaa la yidhi inantaasi waxay macoy hooye u noqotaa la yidhi, he Cumar bin Cabdilcasiis baa hooye u noqotay markii dambe, iyo macoy u noqotay. Ayeeyaa tirahdaan. Cumar bin Cabdilcasiis khaliifkii shanaad ee siiradii awowgii Cumar binu Khadaab nooleeyey, ee maalintii talada loo dhiibay, talada ummadda maalintii loo dhiibay, Faatimata binta Cabdilmalik bintu alkhaliifati waalkhaliifatu jadduhaa ukhtu alkhalaa'ifi waalkhaliifatu zawjuhaa baa la yidhi. Aabbaheed gabadha boqor buu ahaa, walaalaheedna wada boqorray ahaayeen, ninkeeduna boqor buu ahaa, iyaduna boqorad bay ahayd. Nacam, Cumar binu Cabdilcasiis waa kii ku yidhi, waxaa dahab aad wadatoo dhan iyo dharkaaga quruxda badan le oo dhan aabbahaa iyo walaalahaa meeshay ka keeneen baan ogahee, ii soo geli maysid anigee, laba mid yeel buu yidhi, ama adoo dahabkaa qaadoo baytalmaalka ku celi, oo adoo faaruqa ii soo gal buu yidhi, oo miskiinadoo faqiirada haddaad dahabka aabbahaa iyo walaalahaa ay ku iibiyeen, ay ku siiyeen markay madaxda ahaayeen, haddaad ku dheggan tahayna iska haysa buu yidhi, laakiin aniga ii soo geli maysid. Markaa bay ku tiri, dahab iyo Cumar, Cumar baan qaatay tiri. Dahabkii intay qaatay baytalmaalka ku celisay. Dowladdii islaamka taladeeda markii loo dhiibay Cumar bin Cabdilcasiisna wuxuu ka bilaabay raddulmadaalim, wixii dadka laga dhacay ee hanti ummadda laga qaatay ee madaxdii isaga ka horraysay ay ka dhaceen, ay ka qaateen, in maaragtaane wuxuu ku qasbay, waxa uu ku qasbay waa ilma adeeradii reer Marwaan bin Cabdilmalik buu ku qasbay. Wuxuu yidhi, ka soo qaada kaa xoolaha malekaas, kaa aqalkaa ka qaada, kaa beertaa ka qaada, kaa dahabku haysta ka soo qaada, baytalmaalka ku soo celiya muslimiinta le. Facadala, wuu cadaalad falay. Cadaaladdii halkii awowgii Cumar bnu Khadaab buu maray. Ya zakaatalmaalkii markuu soo ururiyey Cumar bnu Cabdilcasiis, waxa uu ka waayey waddannadii muslimiinta qof miskiina oo baahan oo sidaa yidhahdaa la waayey. Muxuu sameeyey marka? Dhallinyaradii buu iskugu guuriyey baa la yidhi xoolihii zakaatalmaalka. Cusaabiinta dhallinyaradii bilaa iska fuqarada ahayd intuu u yeedhay ayaa usbuuc walba maalin kastoo jimca marka salaada jimcada laga baxo 300 oo wiiloo dhallinyaro u guuriyaa. Lacagtuu ugu guurinayaa lacagtii baytalmaalka taalee muslimiinta halkaa noqotay halkaa. Taqwa, haddii taqwad la helo, Ilaahay laga baqo, wallaahi suma wallaah, tujaarteenna tujaaradooda hagaagi, madaxdeenna maamulkooga hagaagi, ummaddu siday u dhan tahay way wada hagaagi. Waxa ummadda hagaajin karaa waa Ilaahay oo lagu xidho weeyaan, oo Alla ka cabsiga la baro mooyaane, si kale ummadda ku hagaagi mayso. Taqwa. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja. Mubaarak nin la odhan jiray, siirada culummada inta badan ka hadashee, nin buu beer uga shaqayn jiro oo sayid baa loo ahaa. Sayidkii beerta lahaa baa yimiday, markaasuu ku yidhi, Mubaarak, midho la cuno ka soo goo beerta. Markaasuu usoo uu keenay, wuxuu yidhi, waa dhanaan, bal kuwa kale keeno, xagga u kac uu keeno, waa qaraar. Haya Mubaarak kaale buu yidhi, beerta meeqa sanaad ka shaqaysaa? Ama 15 ama 20 sano qiyaastii. Markaasuu ku yidhi, ma beerta intaa oo sana aad ka shaqaynaysay ma kala taqaanin miya geedka midhaha qaraariya ka midhaha macaan? Markaa wuhi, yaa sayidii, aniga beerta ilaali, waraabi, ka shaqee baad igu tidhee, midha ka cunigama odhan buu ku yidhi. Meeqa sana weeyaan? 20 sannadood. Maaha beerta kamera lagu xidhay maaha, isaga qalbigiisa kamera ku xidhan tahay. Kamera waxaa ku xidhan leh Ilaahay baa ku arkaya, Ilaahay baa ku maqlaya. Hada asaasu taqwa. Uu yaabay, haddeetoole uu jeclaaday, wuu soo dhoweystay, uu la tashadaa. Maalin maalmaha ka mid ee sayidkii beerta lahaabaa soo galay isagoo mahmuuma, murugaysan. Mubaarak baa la fadhiista oo ku yidhi, waad murugoonaysaa, maxaa dhacay, say waxu jiraan?
Maya, arrin waxaa reerkayga dhexdeeda unbaa jirtee, iska shaqayso. Wuxuu yidhi muuminiintu way tashadaanoo talada way isweydiiyaane. Almustashaaru yani washaawirhum fi lamri baa nebiga lagu yidhiye, washaawirhum aw amruhum shuuraa baynahumna waa la yidhiye, bilow talaba kaasii. Markaasuu yidhi wallahi waa fikrad fiicane, soo fadhiiso. Inantaydii aan dhalay baa qaan gaadhay buu yidhi, da'dii gabdhaha lagu guurinayay bay gaadhay, ciddaan u guurin lahaa baan ka fikirayaa buu yidhi, ciddaan u guurin lahaa baan raadinayaa. Markaasuu yidhi dhib ma leh, waxaan ka maqalay culummadeenna nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lanooga sheegay inuu yidhi idaa aataakum miman tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu baa nebigu yidhi, wailaa takun fi lardi takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Xadiid macnihiisu ahaa hadduu inii yimaada mid aad diintiisa iyo dabiicaddiisa aad ka raali tihiin buu nebigu yidhi u guuriya, haddaad u guurin weydaanna buu nebigu yidhi arlada fasaad ee fitnad weyn baa ka dhici doonta. Marka waxaan kugula talinayaa kollay nin baad u raadinaysaaye labadaa ku raadi buuhi, labadaa dabeecad wanaagsan iyo diin wanaagsan. Nin diin leh oo dhaqan wanaagsan leh u doondoon inantaada. Uu socday ninkii sayidkii, xaaskiisiibuu u sheego, wuxuu ku yidhi Mubaarak waa nin barakaysan, xataa inanteennii tala fiican buu iga siiyey. Taladii markay u sheegayna waxay ku tidhi oo isaga ayaa ka diin fiican bay ku tidhi. Mubaarak ninka ka diin fiican ee ka dabeecad fiican ee kaleed raadin waayo, war ninka nin la sii daayo maahine, ninka 20 sana beertuu ka shaqaynay midha aanan ka cunin, inantana sii, beertana ku wareeji, aqalkana soo deji bay ku tidhi, kan sii dayni mayne. Waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhraj wayarzuqhu min xaysu. Innaka maanta taqwad iyo diin iyo aakhiro marka laga hadlo, dad badan oo muslimiin oo cilmaaniyiin waxay ku odhanayaan waa aakhiro weeyaan, taas waa aakhiro. Adduunyadana adduunyada orod baa loo baahan yahay, orod iyo gaalada oo la daba socdo orod looma baahno. Adduunyada dusheeda intaad ku nooshahay Ilaahay xaggiisa u soco, noloshoo dhan baa kuu hagaagi. Gaalo la daba socdana maaha horumarka waxa lagu gaadho. Horumarka waxaa lagu gaadhaa qarna alawal, dadka Ilaahay raalliga uu ka noqday qarnigii koobaad iyo qarnigii labaad iyo qarnigii saddexaad, waa quruun almufadala weeyaan. Waa saddexda qarnihi nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, salafu haadihi alumma weeyaan. Saddexdaa qarni dadkii joogaa la doonaya inaad ka dhigta mathal lagu daydo. Wallaahi summa wallaah, Ibnu Mubaarak, Mubaarak ninkaasi gabadhii markii loo hooyo habeenkii, Cabdulaahi ibnu Mubaarak baa Ilaahay curadkiisii uu ka dhigay caalim zaahida oo muxaditha oo mujaahida oo maaragtaane sakhiya oo khaniya ayay ku curteen labadii qof markay isku tegeen. Gabadh aabbaheed iyo hooyadeed adeecsan iyo nin taqwo leh oo Ilaahay ka baqaya oo xaqa bini aadanka iska ilaalinaya waxay ku curteen caalim cilmigiisa iyo waraciisa iyo taqwadiisu ay maaragtaanay ilaa yowma alqiyaama la akhrisanaya kutubtiisii. Taariikh fiican adduunyada inaad kaga tagta haddaad dooni, Ilaahay ka baq. Horumarkeennu wuxuu innaka ku jiraa wallaahi suma wallaahi waa diintanoo qabsanno weeyaan. Haddaa Ilaahay ka baqno, ninka Ilaahay ka baqa dabaqadda uu doona ummadda ha kaga jiro, inuu ummadda wax taro mooyaane ummadda dhibi maayo, inuu isagu Ilaahay u dhowaado mooyaane Ilaahay ka cadhaysiini maayo. Limaada? Laanna taqwadda nolosha muslimiinta asaas u ah, taqwad ba asaas noo ah. Horumarkuna ma ahin waxaanaan horumar moodin horumar. Hadda horumar baa la gaadhay, horumarkee la gaadhay? Dhallinyaradii aaway, mustaqbalkeenna aaway, halkay ku socdaan maanta? Ilaa waddankeennan 70% mujtamaca ku nool baa la yidhi waa dhallinyaro. Dhallinyaradeenna ka warrama maanta, dadnimadooda waa nuucee, akhlaaqdooda waa caynkee, ayay ku dayanayaan, ayay isku ekaysiinayaan, xaggay u socdaan? Waa mustaqbalkii waddanka ilaane. Ayay horumar u arkaan, horumarkay hiigsanayaan ayay kaga dayanayaan dhallinyaradeennu maanta. Diin haddaad la soo qaadatana wuu sii jeesan, saas sankuu taagi. Diin mutadayin, ninka diin maanta ku dhaqmana waxaa loo arkaa nin dib u socda. Waana min ashraadi saaca, walucina aakhira haadihi alummati awaluhaa baa nebigu yidhi. Waa min ashraadi saaca, calaamaatu saaca, saacadda qiyaamada calaamaadka ka soo horreeya waxaa ka mid ah marka ummaddan keega dambe uu keegii hore u lacnado. Marka loo arko dadkii Ilaahay raalliga uu ka noqday inay iyaku ay ahaayeen dad reer baadiye ah Oo waaqica maanta aanan la socon. War dhegayso, Haaruun Rashiid wuxuu ahaa dowlatulcabaasiya xilligeedii buu ahaa. Waxaan u malaya waa qarnigii labaad madaxiisii. Waxa u yimid nin dhakhtar oo Romaan ah, nin dhakhtar oo caddaana u yimid. Markaasuu la kaftamo, wuxuu yidhi: ayuha almelik, boqor, boqorow buu ku yidhi, hee, qur'aankiina waan eego, cilma aladyaan unbuu ka warramaaye, cilma alabdaan kama warrama buu yidhi. Cilma alabdaan waa dhakhtarnimada. Qur'aanku wuxuu ka warramaa buu yidhi markaan dhegaystay aladyaan bas, aakhirada, jannada, shareecadda, axkaamta, salaada, zakada, xajka, waxa unbuu ka warramaa buu yidhi qur'aankiinu, laakiin dhakhtarnimada kama warramay buu yidhi qur'aankiinu. Haaruun Rashiid ayaa yidhi, Allah u naxariistee, aayad barhkeed ayaa Ilaahay cilmiga dhakhtarnimada oo dhan ba uu kaga warramay buu yidhi. Aayad barhkeed, iska daa aayad dhammaystirane, oo aayadee: kuluu washrabuu walaa tusrifuu ina Allaha laa yuxibu almusrifiin, inahu laa yuxibu almusrifiin. Kuluu, cuna baa Ilahay yidhi cuntada, washrabuu, cabba, walaa tusrifuu, laakiin ha ku israafina baa Ilahay yidhi. Aayaddii baa loo sharxo, loo macneeyey. Ninkii dhakhtarka ahaa wuxuu yidhi: wallaahi waa run buu yidhi, qur'aanku haddaa waxba kama tegin buu yidhi, waxbaba qur'aanku ma reebinba. Waxaan annaku aan dhakhtarnimada aan ku gaadhnay buu yidhi oqoon oo xaqiiqadii aan soo taabannay, xanuunada bini aadanka qabta oo dhan waxay ka bilaabmaan waa calooshay ka bilaabmaan. Maa mala'a ibnu aadama baa nebigu he wicaa'an ashara min badnihi baa nebigu, ina aadan ma buuxin weel ka shar badan calooshiisa. Haddii uu kama maarmaysaan cuntee buu nebigu yidhi, oo kollay cunto iyo acab kama maarmaysaane, in yaroo dhabarkaad ku tiirisaan cuna buu nebigu yidhiyo, calooshiina saddex u qaybiya, qaybna biyaha ugu talagala, qaybna cunnada ugu talagala, qaybna nafaska ugu talagala iyo hawada. Nin caraba ayaa la sheegay oo maaragtaane diinta islaamka aad aan u oqoonin, oo carabtaa iska cilmaaniyiintaaya, laakiin muslima. Dhakhtar buu u tegey waddanka Germany. Xanuunadiisii markii la baadhay ee jekin lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inuu xanuunkiisan dhanba uu ka bilaamayo caloosha. Markaa ninkii dhakhtarka ahaabaa ku yidhi: carabiyadda maa taqaanaa? Luqa carabiya ha waan aqaanaa. Akhrisa buu ka yidhi. Maaragtaanay waa ninkan brofesorkee Jarmalka. Jarmalkuna waa waddankee? Waa waddanka adduunka dhakhtarnimada ugu horumarsan baa la yidhi. Brofesor dhan ayaa kula eeg buu yidhi, halka akhriso luqa carabiya haddaad taqaano. Markaasuu waxay ku qoran ile qaala nebiyu odhan maayaane, qaala doctor Muxamed bay yidhahdeen. Markaa tabiibu Muxamed wuxuu yidhi: ina aadan ma buuxin weel ka shar badan calooshiisa. Xadiiska hadda aan akhriyayna buu akhriyey. Markaabuu ninkii u sawirtay. Markuu masaajiddii yimiday ayuu dadkii weydiiyu ku yidhi: war dhakhtarkan carabta ka dhashay ee dhakhtarrada adduunyada ugu qiimo badan ee ugu qaalisan ee ugu oqoon badan xafiisyadooda ereyadiisa ay ku qorteen een annakoo caraba aan garan laanahay waa kuma? Markaasaa lagu yidhi: bal ereyadaad soo qorateen na tus. Xadiiskii nebiguu akhriyey. Markaasaa lagu yidhi: yaa jaahil murakab, ma nebigaagii Moxamed ahaa calayhi salaatu wassalaam ayaad garan weyday baa lagu yidhi qowlkiisa. Wallaahi dhakhtarradu maanta adduunka dhakhtarradu way bateen, hosbitaalladuna way bateen, daawaduna way badatay. Bukaanku muu yaraanaya mise uu biiraya? Bal ii sheega. Wuu sii ziyaadaya. 50 sano ka hor, 80 sano ka hor, waxaa laga yaabaa magaalada Baydhabo in la maqli jiray oday hebel hebel la yidhaha baa xanuunsan, ha loo duceeyo. Maantana aqal walba waxaa laga yaabaa hadday 7 qof ku nooshahay, 5 baa bugtoo xanuunsan. Markaasaa dhakhtarradii khaatiyaan bilaahi bay noqdeen. Dawadiina qish bay noqotay, qish. Laba qolo qishkay ka shaqeeyaan. Waa ganacsatada raashinka keenta, raashinkay keenayaanna waa raashin kimikaala waxay noo keenaan. Qolada dawada keenaysana dawo saxa maba keenaanba, ilaa man raxima rabbi. Dabeedna dhakhtarradii way daaleen. Markaasay dadka kula taliyaan laba shay. Waxay nin cuntadana iska yaree, socodkana badsada. Magaalooyinka caasimadaha adduunka waxaad arkaysaa ganacsatadii iyo tujaartii iyo madaxdii wadayaacaysa iyo dumarkoogii. Reemiiga ka warrama, reemiiga orod muu u baahan yahay? War muu u baahan yahay? Iyo caafimaad badan, ma reer magaalka caafimaad badan mise reer baadiyaha? Reer baadiyu maxay ku caafimaad bateen? Waa labadaas sifay leeyihiin, cunto yar iyo socod badan bay leeyihin, shaqo badan bay leeyihiin. Waxaa la ogaaday nolosha dabiiciga in loo noqdo mooyaane, noloshan adduunyadaan leenahay waa horumar, oo gaadhigaagiibaa isfuraya, oo aqalkaagiibaa isfuraya, oo sariirtaadiibaa islaalaabaysa, oo diyaaraddiibaad caalamka meel walba ku geynaysa, Oo adduunka maqalay muuqaal baad kula xidhiidhaysaa oo Zoom baa shirarka lagu galaayo, waa la horumaray laleeyahay. Horumarkay gaadheen may corona iskaga celiyaana? Corona Ilaahay ku sallido, dhaqaalahooga Ilahay dhulka ku geliye, oo fasaadkay la wareegayna la yidhi edeb sameeyo, aqalada fadhiiste. Zinadii iyo fisqigii ay la wareegayeen tuuristigu aqaladooda Ilaahay fadhiisiiyey. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Markaasay naga dhaadhiciyeen waa abiici, xanuunkan waa xanuun abiiciya oo cimiladiibaa xumaatayoo maaragtaane kimikaalkii adduunyada ayaa qabsadayoo deedna xanuunno xun baa dhalanaya. Abiici maaha, wax abiiciya ma jiraan, wax walba waa aayad Ilaahay weeyaan. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Lidaalika walaalayaal, rujuuc ila alislaam. Maanta zamankan aan joognana xal kale ma jiro ilaa diinta loo soo noqdo mooyaane. Gaaladii dadku ay daba socdeen ayaa derbi madaxa ku dhifatay. Gaaladii baa kule Ilaahay noo barya. Waakii dhawada korona adduunka ka kala qaylisiiyey. Nin Talyaaniga waxaa la sheegay inuu yidhi awooddii dhulka way dhammaatay, awooddii samada unbaa hadhay buu yidhi. Waa gaalkii baa sidaa ku leh. Muslimkeena wuxuu ku leeyahy masaajidda xidha, salaadana kala dheeraada, qur-aankana ha taabanina. Laa ilaaha ila Allah. Waalkaafir yaquul Ilaahay noo barya. Gaalkii baa kule Ilaahay noo barya, muslimkiina wuxuu ku leey Ilaahay ka fogaada. Xaggeen u soconnaa markaas? Fafiruu ila Allah. Ikhwaanii, waxaan ileehay aniguna nafteyda ku leehay, Ilaahay xaggiisa loo yaaco, meel kale ma jirto maanta. Diinteenna han baranno, diinteenna han qabsanno, diinteenna han ku dhaqanno. Ikhlaas, dad mukhlisiina ha noqono. Mukhlis, mukhlis waa maxay? War ummadda haddaad wax tar, Ilaahay dartii wax u tar. Haddaad maalqabeen tahay, dhaqaalahaaga ummadda wax ugu tar. Haddaad caalim tahay, cilmiga ummadda wax ugu tar. Haddaad mas-uul tahay, mas-uuliyadda lagu saaray maaha xilliga aqal aad dhisanaysee, waa xilliga ummadda aad u adeegaysay. Lidaalika Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhu markii khilaafada loo dhiibay ee ansaar iyo muhaajiriin u mideeyey, 3 maalmoodbu mambarka intuu ku noqdo ayuu lahaa ammaanadiinnii waa nii soo celiye, nin kale u dhiibta. Markaa bay saxaabadu lahaayeen may, adaa noogu khayr badan, adaa noogu khayr badan, cid kaa mutaysatay imaaradda ma jirta bay ku yidhahdeen. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo nool oo naftu ay ku jirtaa nebiga lagu yidhi salaaddii baa taagan. Markaa buu nebigu yidhi Abuubakar u sheega dadka salaadda ha ka bixiye. Markaa bay saxaabadu leeyihiin Abuubakarow, maadaama camal aakhiradeediina anfacaya adigu aad imaam nooga noqotay, Nebi Maxamed oo nool aad imaam nooga noqotayna, adduunyadeedana maanta adigun baa noo hagaajin karaa. Wallaahi sida hadday ummadda muslimaddu guul ay doonayso, ninba ninka uu ka alla kacabsi badan yahay baa talada u dhiiban lahayn. Ninba ninka uu ka salaad fiican yahay, ninba ninka uu ka dikri badan yahay, ninba ninka uu Ilaahay uga dhow yahay ayaa la odhan lahaa kaabaa ina badbaadinaya, talada inoogu dhiiba. Zamankana waa wadaadada kala dheeraada. Wadaadada hee, wadaadadu maskiidka fadhiya, ininku maskiid way fadhiyaan masaajidda wadaadadu, laakiin adu xaggee u socotaa? Gaaladiina kaa hor timideed, nidaamkii gaaladuna adduunka shaqayn waa, xaggee u socotaa markaa? Rujuuc ila Allah, Ilaahay xaggiisa han usoo noqono oo diinteenna han ka shaqayno oo dadkeenna han dhisno. Ummadda in la dhisaa loo baahan yahay. Mid baa lahaa waddooyinkaa googo-an. Waddooyinku hadday iska googo-an yihiin macna ma leh. Hadday dadku inoo hagaagaan oo dhallinyaradeennu wiilal iyo gabdhaba Ilaahay xaggiisa u noqdaan, oo dhallinyaradu masaajidda inoo camiraan, oo gabdhuhuna muxajabaad asturan ay noo noqdaan, oo ganacsatadeennuna ay dhaqaalahooga masaajidda ku dhisaan, madaarista iyo macallimiinta ku nafaqeeyaan, yaa Ilaahay dartii ay dhaqaalahooga u bixiyaan, oo zakadana ducafada iyo fuqarada ay siiyaan, horumarku waa taas. Taasaan ku dhismaynayo ogow. Haddii waddanku xataa sidaa iska ahaado, laakiin dadku ay Ilaahay u soo noqdaan oo Ilaahay ka baqaan, wallaahi waan liibanay, ogaada. Laakiin haddii waddanka la dhiso, huteello waaweyn laga dhiso, waddooyinka la wada dhiso, dhakhtarro casriya la keeno, eraboorro laynoo sameeyo, waddanka dekado laga wada sameeyo, oo dadku wada mooryaan noqdaan, ka warrama, bal ka warrama. Maman horumarnay? May, may. War ummadda ha lagu dadaalo. Dacwadda waa maxay markaa? Dacwad, addacwa ila Allah. Dadka xagga Ilaaha aan ugu yeedhno, dadka diinta han ku baraarujinno, dadka diinta han barno. Waxay ka dhigan tahay dadka han dhisno. Dadka in la dhiso ayaa awlaaya mise dhulka in la dhiso? Bal iiga jawaaba. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa curidat calaya badxaa'a Makkata, badxaa'a Maka la ii bandhigay buu nebigu yidhi, dahab in layga dhigo. Markaasaa yidhi yaa Rabbi ma doona, iga daa.
Adduunyadu waa 2 maalmood, maalinna waan gaajoon, maalintaan gaajoodana waan ku weydiisan, maalintaan dhargana waan kugu mahadin. Uu diiday nebigu adduunyada calayhi salaatu wassalaam. Waxa uu door biday nebigu inuu dadka hagaajiyo. Dadku uu hagaajiyey ilaa qiyaamaha waxay yihiin example lagu dayday yihiin. Iska daa muslimkiiye, wallaahi gaaladiibaa markay siiradii Cumar bnu Khadaab akhristeen waxay yidhahdeen ninkaasi hadduu mar labaad adduunka iman lahaa mashkiladda caalamka taalla isagoon baa xallin lahaa bay yidhahdeen gaaladu. Waa Cumar Faaruuq radia allahu canhu. Walaal, dadkeennaan dhisaynaa, diin baan ku dhisaynaa, dacwaddaan ku dhisaynaa, iimaankoogaan dhisaynaa, oqoontooda diineed baan kor u soo qaadaynaa. Intay doonay hay naga qaadato, 50 sano ha kaa qaadato, 100 sano ha kaa qaadato, laakiin jiil inaga wanaagsan waa inaan ka tagnaa inaku. Mithaal, inteena halkan fadhida aabbayaasheen Allah u naxariista intay dhimatay, amiin dhahda, xagga dadnimada may naga wanaagsan mise innagaa ka wanaagsan? Sidee kaaga wanaagsanaya? Bal sheeg. Been may sheegi jirin, ballan hadday qaadaan kama bixi jirin, qabyaaladii casabiyad may oqoon, dhiig muslima xaqdarro kumay daadin jirin. Dad waxay haayeen marti hadday u timaadana halkaa ku qaada bay haayeen, culammadooda iyo akaabirtoodana way jeclaayeen. Dadnimada haddii la eego, waxaa la eegaa dhismaha iyo aalaadkan ha eegine, xagga qiyamka bini'aadantinimada eeg. Jiilba jiilkii ka horreeyey baa ka khayr badan, ogow. Haddaba innakii haddaan maanta aan arkayno in mujtamacii dhallinyaradii u badnayd ay sii xumaanayaan, ay sii liitaan, oo aabbo walba ubadkiisii uu arkayo oo khatar ku sii socda, jiilka soo socda 50 sano kadib say noqon doonaan markaas? Marka maan daawannaa bay kula tahay mise waan dadaalnaa? Ii sheega. Yaala waan dadaalaynaa, soo ma dadaalayno? Markaa dadaalka dacwaddu waxay ka dhigan tahay war dadka han islaaxino. Waktiga inagu dheeraan, waktiga inagu dheeraan. Waa inaguna waa iska hadal badan ee raalli ahaada. Qolada tabliiqa, tabliiq waxaa la yidhaha waa iska hadlaan, ma ogtahay? Badeecadda keliyeen wadnaa in ummadda u sheegna waa hadal. Hadalkaana markaan sheegayno, wallaahi dadku hana gartaan oo hana bartaan oo sheekh sheekh hana yidhahdaan, sheekhiina ma nihin ugama jeedno. Waxay naga tahay Ilaahay dartii uun in annaguna Ilaahay ugu dhowaano, dadkuna ay fahmaan war dadka inaan dhisnaan maanta uga baahi badannahay wax walba.
Maamaga hadda hilmaamay, laakiin walyo kasa insha Allahu tacaala. Sheekha uu inoo dhameeyey hadalka, waana maqlaysin gebagabadii. Waxaa la yidhi waktiga aan haysana qiimaha leh Ilaahay diintiisa aan ugu khidmadayno, si Ilaah jalla wacalaa nolosha aan ugu raaligelino. Nin walibana khayrka waa u muuqdaa, waana uu jecel yahay, laakiin nafta ayaa dhaqaaqi yara diidan. Sidaa la sheegayna waa dhab oo oday baa laga hayaa, wuxuu yidhi oday baa wuxuu yidhi bayaanka culimmada waan jeclahay, laakiin waxaan yara diidnaa buu yidhi yaa diyaar markay ku daraan in la dhegaysto way jecel yihiin. Sheekh jazaahullah khayr, dacwadda ama maqsuudkeeda meediyah ma aha, kaalay naga duuba ma aha, ijtimaacyaan la duubin, maraakiistaan la duubin. Dadkii baa waxaan aaladaana wax furantay bay noqotay oo aan la celin karin oo fakatay. Dabadeedna meel walba saasa ayaa keentay. Laakiin maqsadka camalka waxa weeyaan liislaaxi anfusina, inaan dadaalka iyo juhdiga si nafteena u islaaxda inaan qaadano. Dadku markay dhaqaaqaan, nin dhalinyar arkaysaa 3 casho ayuu odhanaya waan baxaya sheekh hal i qoro. Timihiisa xagga sare waa dhowr, dhinacyadana waa xiiran yihiin, aad buu u rafaadsan yahay. Laakiin maalinta koowaad masaajidka markuu soo galo, cimaamad buu madaxa saa ugu duuduubay, in la arka ayuu nacayaa. Maalinta koowaad xalqadda uu fadhiistay, maalintii labaad uu markii la gaaray ayuu yidhi sheekh ma fadhihi kara masaajidkii, hal arrin igu caawiya. Maxaa rabtaa? In la igeeyo timajare ra'iisle, in la igeeyo timaha la iga soo xiiraan rabaa buui. Maxaa dhacay? Waxaan shaydaankana jeclaysiiyey. Saan kubadaha u daawanaynay ayaan kooxihii kubadaha ayaa qalbiga naga qaatay. Qofka insaanka waxbuu arkayaa, dabadeedna wixii buu jeclaanayaa, jecel kadibna kudayasha imaanayso. Qofkaanuu jeclayn marnaba kuma daydo. Marka maxaa keenay qofka nolosha inuu ka dhaco, inuu khamiiskiisa jiido, in surwaalkiisa uu jiido, in timaha dhafoorada uu ka xiiro, inuu raamo yeesho, marka uu yidhaahdo Ronaldinho iyo Mazingo iyo fulan iyo Roberto Baggio waxaasaan ku dayana Arsenal, Manchester inuu yidhahdo? Maxaa keenayo? Almaxabbaa ka keentay. Sidee ummaddaa loo taqyiirin karaa maadaama maanta tiifiyada ummadda laga maamulay? Sidee ummadda innaga aan u bedeli karnaa? Way juhdiga camalkan. Khuruujkana waa taqyiirulxayaa, nolosha markii la dhaqaaqo.
Oo bay-adda masjidka la galo ayaa Ilaah ummadda nolosha uu u bedelaya subxaana. Marka aan gaabinaba, baadilka guryaheena inoo weydaartay markay dacwaddu taagnayd, waqul jaaa alxaq wazahaqa albaatil, dacwaddaa socoto guryihii baadilkay gashay. Deetana marka ahlulbaatil, dadka baadilka hogaaminayey, ayay ubadkoodii la soo baxday. Guriga Abaajahal baadilkaa laga hogaaminayey, laakiin Cikramaa lagala soo baxay. Guriga Waliid bin Muqiira baadilkaa laga hogaaminayey, laakiin Waliid bin Waliid iyo Khaalid bin Waliid bay dacwadii kala soo baxday. Maanta markii aan seexanay ayaa baadilka guryahena inoo weydaartay. Inanka dhafoorada xiiran waxaa laga yaabaa inuu ina shiiq yahay, marka aabihii caalami ah, laakiin gidaarada dhafoorada u xiiran. Waxa aan u dhaqaaqna loo leeyay ummadda loo dhaqaajinayaa waxa weeyaan, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Isbeddel in ummadda ku dhaco, markaasaa nolosha Ilaahay noo bedelayaa. Falidaalika insha Allah caawa waad badantihiin, tashkiil in qof qof loo qoro inaynan ka gaarin baa laga yaabaa, laakiin caawa duuduubka inaad ku qaadataan. Nin walbuu jecel isbeddel inuu dhaco oo Ilaahay ummadda hagaajiyo oo gaalnimada laga soo baxo oo baadilka ummaddu ka dhaqaaqaan oo xaqa xaggiisa loo iisho oo inamada inoo hagaagaan oo habluhu inoo hagaagaan oo nolosha Ilaahay inoo hagaajiyo. Taqwadaasaa lagu gaarayaa. Midhkaa waa jecelnahay, qalbigeena inooga jirtaa, socaynkaa ma aha, laakiin haddaynan u dhaqaaqin ka warrama. Don abuuri dogunsari dainsheemeedow, haddii aadan adiga u diyaar garoobin oo maxaad markaa iyadaa Ilaahay jalla wacalaa dadaal iyo juhdi inoo diree. Arrintaa caawa niyeysta, booqashadaana insha Allah mid mubaaragay noqonaysaa inaad baxdaan khuruujkana niyeysta. Xaafadaheennana caawa aan ka bilowno dadaalka iyo juhdiga oo guryaheenna aan ka laga helo in xalqadda tacliimta laga qabto oo qur-aanka guriga lagu akhriyo oo guriga salaada la isfaro. Noloshaa Ilaahay noo barakaynaya. Caawa ninka halkaa joogo oo walaalkii ama wiilkiisa uu dhafoorada xiiran yahay, bal si xigmadla halkaa ka bilow. Haddaa adigoo fadhido, rag badan baa laga yaabaa in madaxa wax ku soo xirxirteene inaan insha Allahu tacaala isbeddel samayno oo xubbiga rasuulka aan muujisano sal lla alay slam iyo xubudiin ina laga arko insha Allah. Magaaladana waa manbac ilcilmi, waa meel khayr iyo wanaag lagu yaqaano oo macallimiinta qur-aanka Soomaaliya haddii dib loo fiiriyo, macallinkaaga wuxuu noqonayaa Raxanweyn ama macallinkiisa ah. Anigu macallinkayga baray qur-aanka, macallinkiisa reer Baydhabo ahaa. Nin walba sheekh wuxuu yidhi alif maxmale macallinka ii bilaabay reer Baydhabo waa shariifkii. Dadka marka siira ahaan haddii la fiiriyo, wax weyn baa Ilaahay idin dhexashiiyey inaan waxaa qaadno ummadda aan insha Allahu tacaala aan la gaadhna khayrka iyo wanaagga aqbalna. Caawa aada guddoontaan insha Allah inaa mar un dhaqaaqi doontaan insha Allahu tacaala. Saama niyeysanaa insha Allah.
به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وعاف مبتلانا، وارزقنا الأمن والإيمان والسلامة والإسلام. آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا، ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.